Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo baaraysa xiriir la sheegay inuu ka dhexeeyo Soomaalida Minnesota iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo markale fasaxay gaadiid maleeshiya hubeysan ay ku xayreen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexena waxay war ka soo saareen askar wiil dhalinyaro ah ku dishay magaaladaasi. Soomaaliya iyo Turkina waxay markale ka wada hadleen kor u qaadida xiriirka labada dal, iskaashi dhinaca ammaanka. Tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed oo kordhay xilli dowladda Soomaaliya la sheegay inay ka gaabisay in dhalinta loo abuuro fursad shaqo. Iyo madaxweynaha Ukraine oo sheegay in mudnaanta magaalada Kiyef ee ku xirantahay wadahadalada markaas lagu dhameynayo dagaalka Ruushka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha 12aad ee Disembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara wariyeyna Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay waryahayga Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan, kusoo dhowaada intii aa maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownaya, dowladda Mareykanka ayaa baraysa xiriir la sheegin uu ka dhexeeyo Soomaalida Minnesota iyo kooxda Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Maaliyadda ee Mareykanka ayaa sheegay inuu socdo baaritaan lagu sameynayo eedeymo sheegaya in canshuuraha laga aruuriyo gobolka Minnesota loo weeciyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Scott Bessent ayaa ku dhawaaqay baaritaanka maalmo kadib markii madaxweynaha wadankaasi Donald Trump uu Minnesota ku tilmaamay xarun dhaqaalaha sharci darada ah iyo lacag dhaqidda lagu sameeyo. Waanu idinla wadaagi doonaa natiijooyinkeena inta baaritaanku socdo, ayuu intaa raaciyay hadalkiisa. Xildhibaano dhowr oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa warbaahinta la wadaagay warar aan la xaqiijin oo sheegaya in Shabaabku ay ka faa'iideystaan khiyaanooyinka xagga maaliyadda oo laga geystay gobolka Minnesota. Waraysi uu bixiyey Axaddii, Tim Walz, barasabka gobolkaas, wuxuu qirtay in Minnesota ay soo jiidatay dambiilayaal, balse wuxuu ku adkeystay in la maxkamadeynayo markaa la qabto. Mr Walz wuxuu horey madaxweynaha ugu eedeeyey inuu sumcad xumo ka faafinayo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedda. Dhowaan madaxa hay-adda dhalashada iyo socdaalka Mareykanka Joseph Edlow ayaa sheegay in madaxweynuhu uu faray inuu sameeyo dib u egis ballaaran oo adag oo lagu sameynayo sharciga degnaanshaha ee dalka Mareykanka oo hore loo siiyey muwaadiniin shisheeye oo ka yimid dal kasta oo lagu walaacsan yahay xaaladiisa amni. Markii ay BBC da weydiisay hay-adda wadamada ku jira liiska, waxaa la tilmaamay bayaano kasoo baxay Aqalka Cad bishii Juun, kuwaas oo ay ku jiraan Afghanistan, Cuba, Haiti, Iiraan, Soomaaliya iyo Venezuela. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii nin u dhashay Afghanistan lagu eedeeyey inuu Arbacadii toogasho ku beegsaday laba askar oo ka tirsan ciidamada ilaalada magaalada Washington, isagoo si daran markaa u dhaawacay labadoodaba. Arrintan ayaa walaac kusii kordhinaysa Soomaalida ku nool gudaha dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha dalkaasi Trump uu ku eedeynayay in lacago sharci darro ah ay usoo diraan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda ayaa mar kale fasaxay gaadiid maleeshiya hubaysan ay ku xayireen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waryahayaga Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay deegaanada u dhexeeya Ciyaaqbari Weyne iyo sidoo kale Leego ay ka fasaxeen gaadiid fara badan oo muddooyinka ugu dambeeyaba halkaasi ku xayirnaa. Taliyaha guutada toddobaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Gaashaan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maleeshiyaadka halkaas isbarada ka dhiga jireen ay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen inay kasoo afjaraan dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose.
Wuxuu intaasi ku daray in meel kastoo ay galaan ma ciidamadu ay ku daba jiraan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu mahad celiyey dadka deegaanka oo la soo wadaagay riboodka iyo sidoo kale warbixinada la xiriira gaadiidka ay xayiraan maleeshiyaadka isbaarada waayii ugu dambeeyaba u taalay deegaanada u dhexeeya Yaaqbari Weyne iyo Leego. Waa kan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaalida guutada toddobaad Axmed Gaashaan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dadkii magafayaasha ahaa oo ummadda dhibaateynayay, gaadiidka xalay dhan inay waddada ku haysteen, haddaan soo gaarnay waddadiina waa ka sifaynay, gaadiidka si sharaf ayuu u socdaa. Laakiin waxaan u sheegaa ee dowladda aan gaarsiinaynaa in nimankaas maleeshiyaadka hadda ay la xirteen khawaarijta rabaanna hadhowta deegaanka ka dhibaateeyaan inay ciidanka dowladda dhibaateeyey. Annaga dadka dadkeennii waaye, waa ehelkeennii, dadka ciidanku ahayn waaye, dhibaatadooda ma rabno, wanaaggoodaan rabnaa inay nala shaqeeyaan deegaanka, waa nala shaqeeyaan. Haddaba riboortka waxaana soo gaarsiiyey dadka deegaanka inay doorka ugu jiraan darawlinta rabaan baca ku shiilaan, saas la ajligeed dhaqsiyaan ku soo baxnay. Ilaahayna waa nagu joogi mayno, kana istaagi mayno. Amarka maxkamaddaan ku shaqaynaynaa, amarka talaashaana ku shaqaynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan gaarsiin doonaa tuulooyinkan oo nabada, nabad xoolaha lagu ilaashado, nabad lagu ganacsado, nabadana bari laguma keeno. Waxaan ku keeni doonaa sifa sharciyan ku keeni doonaa haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Waxaa aad u mahadsan deegaanadan qabaa'ilka ragaadi inay dhammaantood odayaashooda ay nala shaqaynayaan, xogahana siinayaan, meesha ku jiraan ay noo tilmaamayaan. Ilaah idinkiisna waa soo qaban doonaa, gacanta dowladdan ku simi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Bannaan kuma noolaan doonaan, bannaankana kuma celi doonaan. Annaga dowladaan nahay, wax naga maqa ma jiraan, waa soconaynaa. Amarkaas aan u hoggaansanna maxkamadda, saacad walbana waxaan qabana u gudbinayna Ilaah idinkiis, wixii rabaa loo fasiro. Annaga dowladaan nahay, dowladaan soo dirsata. Marka insha Allahu tacaala baabuurka nabada socda waa arkaysaan, waxaas gaadiid hadda qulqula arkaysaan, saasay wadnaha u gariirayay, dad masaakiin xaniyaha beesa uga dhejinaya, bac ku shiilaya, inuusan shabaab ka shisheeya xataa waa loo jeedaa ama lamid yahay. Insha Allahu tacaala waa ka guulaysanayna, waana ka guulaysanay Ilaah idinkiis.
Hadalka taliyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladda ay ku howlaayeen siday gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen maleeshiyaad ay hore ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dil toogasha, kuwaasoo lagu eedeeyey inay isbaara ay dhigteen deegaanadaasi islamarkaana ay laayeen dad shacaba.
Maamulka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa war ka soo saaray askar wiil dhalinyaro ah ku dishay magaaladaas. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Wararka naga soo gaaraya degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay rag ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dileen wiil dhalinyaro oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Xaaji, kaasoo ay ku dileen bannaanka degmada Raagacelle. Cabaas Macalin Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay jirto dhacdada qaar ka tirsan ciidamada dowladdana ay dileen wiilkaasi dhalinyarada oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Xaaji xilli uu watay mootofecom, kuna dileen ciidamadan bannaanka degmadaasi. Sidoo kale mas-uulkan ka tirsan maamulka degmada Raagacelle ayaa wuxuu xaqiijiyey in haatan qaar ka mid ah raggii geystay dilkaasi la qabtay, kuwa kalena ciidamada ammaanka ay ku raajoogaan.
Raagaceelle runtii waxaa ka dhacay mid ka mid ah dhibaatooyinkii dhawaanahan bay Raagaceelle u aheeday dhibanaha, oo ah in dil bareer ah loo geystay mid ka mid ah dhalinyarada ee runtii Raagaceelle soo saaraysay oo mustaqbalka iyo ka mid ahaa ubaxa Raagaceelle aan dhihi karno. Allah u naxariisto marxuum Cabdullaahi Xaaji. Ciidaha amnigu heer degmo, mataqaanaa ii sheeg, iyo heer gobol iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee amniga meesha u jooga ee degmada Raagaceelle baaritaano xoog la ayaa socdo, laakiin si guud dadka dilka geystay runtii waxay ahaayeen koox ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad ayaan uga xumahay runtii inaan maanta idhaahdo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dadkii loo diray inay amnigooda sugaan oo ay cadowga ka difaacaan gacantooda ay ku dilayaan. Aadaan uga xumahay, haddana waa xaqiiqda jirto, ma ahan waxaan qarin karno. Ciidankuna runtii markii meel la geeyo qaar dishibiliinaata ah oo akhlaaqdoodu wanaagsan tahay iyo qaar aan wanaagsaneyn way isugu jirtaa, laakiin Raagaceelle waxaa u malaysaa inay maalmahani dambe ama dhawaanahaniba ay dhibano u heeday ciidankii dowladda Soomaaliyeed ee u dirtay waajibaadka ka saaran dadka ku nool degmada Raagaceelle guud ahaan Gobolka Shabeellaha Dhexe ahaa. Dhacdada falku waa ka dhacay magaalada banaankeeda. Dad mataqaanaa markii falku dhacay taag xarunta tegey, goobjoog noqday oo meydkii ugu horreeyey la kulmay, dadkii dambiilayaasha ahaana ay waddadiisu hor yimaadeen oo shacab ahaa caddaynayo la taagan. Hay-adaha amniga iyo ciidankii dhibka geystay saraakiishii ay ka tirsanaayeen maamulku way sarkeen, waana qiraal oo maaha wax annaga mataqaanaa aan samaynayno. Aadaan uga xumahay inay askartaasi waddada u istaageen inay wiilkaasi mataqaanaa ay dhacaan oo mootadiisa iyo isagaba ay dhibaateeyaan, ay u istaageen waddada. Dhibaatadii ay la rabeen dhinacii heedna ay ka dhalatay in wiilkii ay dilaan. Qaar mataqaanaa sagaashii kamidana mataqaanaa ishaag gacanta amniga ay ku jiraan, qaar kaleentood oo mataqaanaa falka qaybka ahaana amniga ku daba joogo oo saraakiisha ayaga xukumaysaaba qaybka ah wax raadinaya inay soo qabtaan.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan degmadaasi Raagaceelle ayaa haatan wada howlgallo lagu baadigoobayo rag la sheegay inay qayb ka ahaayeen dilka loo geystay wiilka dhalinyarada oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Xaaji, kaasoo banaanka degmada Raagaceelle ay ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda. Maamulka degmada Raagaceelle ayaa sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen dhibaatooyin aad u fara badan oo qaar ka mid ah ciidamada dowladda ay u geysanayeen dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Raagaceelle iyo deegaanada hoos yimaada. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Soomaaliya iyo Turkigana mar kale waxay ka wada hadleen kor u qaadidda xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinaca ammaanka. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinta warkaan eegaysa.
Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Soomaaliya iyo wasiirka difaaca Turkiga ayaa yeeshay kulan muhiim ah oo lagu gorfeeyay xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Kulankan oo ka dhacay magaalada Ankara ayaa labada dhinac kaga wada hadleen taageerada Turkiga ee tababarka iyo qalabaynta ciidamada Soomaaliya, amniga badda iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda lagu ballaarinayo dekedaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay tilmaameen in iskaashiga cusub uu horseedi doono kor u kac ku yimaada nabadgelyada badda iyo fududeynta ganacsi caalami ah. Soomaaliya iyo Turki ayaa ka dhexeeya xiriir iskaashi oo qoton dheer oo dhinacyo kala duwan leh, waxaana Turki Soomaaliya ka taageeraa tababarka ciidamada dowladda, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimo kale oo muhiim ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda hore u sheegtay in Turki uu yahay saaxiibka u dhow Soomaaliya.
Tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kordhay xilli dowladda Soomaaliya la sheegay inay ka gaabisay in dhalinyarada loo abuuro fursad shaqo. Warbixin amuurta la xiriirtay waxaa eegaya waryahayaga Maxamed Maxamuud Cabdi.
Caqabadooyinka culus ee dhalinyaradu ka haysato gudaha caasimada Soomaaliya ma sababi kartaa inay markaasi ku dhaliso tahriib ama safar oo noloshoodu ay wax ugu bedelayaan?
Bilow bisha ka dambaysa ay tahriibku sii badanayay. Waxyaabaha keeni karo annagoo garanaya noo muuqatay waxaa ka mid horta dagaalada, rag mukhalasiina ama madgafayaal ah oo magaalada Muqdisho dadkii ka barakicinaya oo dadka dhalinyaradaas tahriibinaya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn u qulqulayay qeybo badan oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, taasi oo ay ka raadinayeen nolol ka qurux badan tan ee dalkoodu ay ku haystaan, kadib xilli saaxiibadooda kala duwan halkaasi ay ku noolaayeen ugu horreyntii, iyagoon markaasi soo bandhiga sawiro iyo muuqaalo isaga soo qaadaan daaro dhaadheer dadkoodu iskutashta ay ku dhisteen ayay iyaguna mar kale badaha ay u jiirayaan si ay u gaaraan halkaasi, kadibna ay u abuuraan fursada shaqo.
Wuxuu raadinayaa marka meel awoodii ku jirtay oo shaqsiga dhalinyarada ah awoodii ku jirtay, firfircoonidii iyo wixii ku jiray meel uu la aado doonaya. Marka taasa waxay keenaysaa niyadjab ay abuuraysaa. Marka wuxuu arkaa haddana dhalinyaradii qayb ka mid ah ayaa waxay samaysanaysaa iyagaa shaqa abuur samaysanaya. Waad aragtay dhalinyarada mootooyin ay gataan, suuqay ku socdaan, iyagoo mootooyinkaas ku shaqaysana haddana magaalada dhexda lagu dilaa, waa lagu dhibaatayna, wadadii laga xiraa. Markaasa waxay arkayaan haddaad shaqo hesho, shaqa adiga samaysana waa sidan miya, dii kale shaqa mabale miya. Markaas ay tahriibka saas maaragtay dhalinyarada ku kalifayso.
Caqabadaha ugu waaweyn ee dhalinyarada gudaha ku haysata ayaa ahaa oo in badanna cabashadoodu taagneyd ayaa ah in ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay fursadaha shaqooyinka ee kala duwan ama hay'adaha dowladda laga helo ay u sinaan waayaan, taasi oona inta badan ku dhalisa inay markaasi dalkoodu ay ka hajiraan. Marka laga tago taasi, waxaa caqabad kaloo weyn dhalinyarada ku ahaa culeysaadka waaweyn ee ay kala kulmeen kadib markii ay isku dayaan inay abuuraan ganacsiyo yaryar ama shaqooyin kale fudud ee noloshoodu ay ku maareeyaan.
Musuq maasuqa oo aad u heer sarreeya, hab Shaqaale helista ama dowladda ha ahaade ama hay'adaha kale ganacsiga ha ahaadee, habka oo maaragtay wax lagu shaqaaleeyo.
Ma jiraan caqabado ka waaweyn markii aad isku daydo in aad abuurto fursad shaqo ama markaasi iskuday aad sameydo, laakiin aad u weydo cid si weyn garab kuugu siiso, haddana ay abuuri karto in saameyn weyn kugu yeelato oo welibana qayb ay ka noqoto culeysaadka waaweyn ee aad markaasi wajahayso, taasi oona kuu horseedi karto inaad si weyn ugu rajo dhigto? Iskudayga dhalinyaradu waa mid aad u xoogan oo welibana ku dhisan loolan maskaxeed iyo weliba garaadkooda, taasi oona qayb weyn ay ugu doonayaan wakhtigan inay ku biiraan masraxa siyaasadda ee dalka looga arrimiyo, iyaga oona inta badan ku biiraya xisbiyada kala duwan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed siday ugu muuqdaan fiiri. Sababta ay markay ugu muuqdaan waxaa waaye waxay heleen inay gadaan fikirkooda oo ay gadaan: annagu waxaasaa samaynaynaa, haddii waxaas ay dhacaan saasaa wax u samaynaynaa. Xisbi markaas oo awoodsiinayo oo maaragtay garab ku siinayana way haystaan. Marka taasaa keenaysa marka in oo aad dareemaysaa in marka dadka Soomaaliyeed shaqo badan ay ku jirto oo ay wax badan xeelin karaan. Marka ani waxaan is leeyahay xilligaas markii la gaaro ayay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed awoodooda ay banaanka imaan doontaa.
Fahamka bulsho iyo weliba iskutashi dhalinyaro iyo doorka ugu muhiimsan ee bulshada iska kaashata ayaa lagu horumarin karaa dali laguna dhisi karaa amni guud iyo weliba sidoo kale horumar ballaaran, taasi oona looga gudbi karo faqriga iyo gaajada. Haddiise dhalinyaradii dalku ay u ahayd muraayada ama iftiinku maanta ay wajahayaan in ay caqabad ay ku haystaan dalkooda kadib markay u doontaan wadamada shisheeye magangelyo ay ku doonayaan in sawirka dalkoodu ay ka bixinayaan uu ka turjumi karo dhibaatada ka jirta dalkooda, taasi oona ay ku helaan fursado shaqo iyo weliba sidoo kale magangelyo doon oo welibana qaxooti ay ku yihiin qaarada ka mid ah Yurub.
Way ka faa'iidaysan lahayn ardayda Soomaaliyeed, aaday u firfircoon yihiin dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, aaday u firfircoon yihiin. Marka ani waxaan is leeyahay sababaha keenayso waa kow, dhaqaale xob, dhaqaale la'aan; waa labo, xirfadii aysan aqoonin shaqada sida oo maaragtay loo maalgishto aysan haynin. Waxyaabahaasaa ka mid ah.
Hal abuur kasta iyo talo kasta qofka dhalinyarada ee la yimaada, haddii uu helo dhiirigelin iyo weliba sidoo kale qayimka dowladeed, waxa uu si weyn isku dayayaa inuu wax badan uu soo saari karo. Laakiin bedelkeed haddii uu la kulmo culeysaad, taasi oona ku abuuri karto in burbur qarka u saaro ee uu welibana hiigsanayay in uu noloshiisa ku hormariyo, dalkiisana uu ku qurux badiyo, balse haddii culeys kugu yimaado ay ku abuuri karto inuu markaasi isaga cararo dalka. Waana sababaha ugu waaweyn ee dhalinyaradu maanta ay ugu hayaamayaan dalkooda.
Halka warkaas waxaa ka dhagaysanaysaan waa shabakada wararka Heeradhii Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay in mudnaanta Kiev ee wadahadallada nabadeed ee lagu dhameynayo dagaalka Ruushka inay tahay ilaalinta madax bannaanida Ukraine iyo helidda damaanad amniyo adag. Zelenski ayaa waxa uu sheegay in arrinta dhuleed ay tahay tan ugu adag, maadaama Ruushka uu weli dalbanayo in Ukraine ay ka tanaasusho qayb ka mid ah gobolka Donbas ee bariga oo ay weli ay maamusho ama ay gacanta ku hayaan, taasoo Kiev ay ku adkeysanaysay marnaba aan la ogolaan doonin ama arrintaas ay tahay qadcas. Wuxuu hadalkan yidhi kadib kulan uu la yeeshay Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron magaalada Baariisna ka dhacay, halkaasuu kaga qayb galay kulan muuqaal ah oo ay ku jireen hogaamiyaasha reer Yurub. Mareykanka iyo sidoo kale dalalka reer Yurub ayaa si weyn uga feejigan islamarkaana doonaya inay ka fiirsadaan sidii arrintan loo soo gebagabeyn lahaa, iyadoo Mareykanku wacdu ku maray inuu geed kastoo fuulayo sidii wadahadalka Ukraine iyo Ruushka oo mirdhal u noqon lahaa, dagaalkana meesha looga saari lahaa. Guud ahaanna warkii subaxa saaka kala socotay Radhiyo Kulmiyo naga taa dhegeystayaal.